Ciidamadii ugu badnaa ayaa mar kale isaga soo baxay Gooja Cadde, iyaga oo u yimid ciidamada SSC, sheegayna siro culus oo ka socda xilligan godka Gooja Cadde.
Oo hadday cod noqoto, siyaasad noqoto iyo hadday xabad noqotoba, dee bahaysa horeba way socdeen. Iminkana waxaan sheegayaa, anigu waxaan ku socdaa Gacan Libaax, waxaan ku birayaa jamhadda. Qorigaygii baa sitaa, si wacan baa laysoo dhaweeyey, silsiladaydu waa taa. Dadka waxaan ugu abaalgudo ma garanayo, laakiin insha Allah waan xusuusnaan doonaa intaan noolahay haddii Ilaahay ka dhigo. Halkana waxaa ka jira dowlad ka wanaagsan tani ka sheekeynay in laga qaran qaran kala dambeyn bay leedahay. Waddo walba askari baa taagan, waddo kasta waxaan ku askariga ku joojinaya.
Xogihii ugu dambeeyey Madasha Online ayaad ka daawanaysaa. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaana rajeynaya. Wararka aan ka helayno Laascaanood waxay sheegayaan inay kusoo qulqulayaan magaaladaasi ciidamo aad u tiro badan oo kasoo jeeda beesha Garxajis, islamarkaana doonaya in ay qayb ka noqdaan kuwii isku soo dhiibay ciidamada geesiyaasha SSC, iyaga oo doonaya in la siiyo marin ay usii maraan dhulkooda, islamarkaana Gooja Cadde sabab ay ugu sii dagaalamaan in aysan jirin ayay sheegayaan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in askartani si wanaagsan loo soo dhoweynayo oo soomaalinimada iyo dhaqankuba uu ku jiro, islamarkaana la wareysanayo oo la weydiinayo waxa ka socda godka Gooja Cadde. Warbaahinta Madasha Online ayaa waxay la xiriirtay qaar ka mid ah saraakiisha SSC, iyagoo warbaahinta Madasha Online u sheegay in askartan xogo naxdin leh ay ka sheegayaan in xilligan ay ka jiraan gudaha xerada Gooja Cadde. Xogahaasi oo la xiriira in askarta ay gaajo xun dareemayaan, in suuliyo aysan haysan oo godadka ay ku dhex saxaroonayaan kuna kaadinayaan, sidoo kalena meelo ay seexdaan aysan haysan, islamarkaana askarta qaar ay halkaasi ku dhex waasheen kadib markii ay xabadda u adkaysan waayeen dhawaqeeda, maadaama inta badan dhallinyaradan ay yihiin kuwo loo sheegay in Gooja Cadde oo cadow ku jira laga saarayo kadibna la soo celinayo, laakiin xaalka uu ku xumaaday markii ay yimaadeen duleedka magaalada Laascaanood, xerada Gooja Cadde. Wararku waxay intaasi kusii darayaan, daawadayaal, in markaasi haatan tirada ciidamada soo goosanaysa ay sheegayaan in aysanba ku qanacsanayn weligood in ay xabado kasoo ridaan xerada Gooja Cadde ayna laayaan walaalahooda, laakiin lagu cadaadinayay, islamarkaana hadda ay garteen xogta saxda ah iyo sida ay wax u jireen, islamarkaana ay gaari doonaan hadafkooda ah inay kasoo horjeestaan dhigdaadintaasi. Sidoo kale wararka qaar ee Madasha Online ay helayso waxa ay sheegayaan, daawadayaal, in ciidamadan la tusiyey gaboodfalladii ay geysteen intii ay ku jireen xerada Gooja Cadde, diiwaanka dadka dhintay, dadka dhaawacmay, sawiradooda, muuqaaladooda, loona sheegay in iyagu maadaama ay arrintaas iska soo dhiibeen waxba loo haysanin oo waddada loo furi doono, islamarkaana deegaanadooda in ay gaaraan laga shaqayn doono, laakiin ay ku seexdaan kuna soo kacaan in dhiig badan ay daadiyeen. Qaar badan oo ka mid ah askartan ayaa waxaa warbaahinta Madasha Online ay ogaatay inay ilmeeyeen markii ay arkeen dhibaatada ay geysteen, iyaga oo yidhi askar ayaan ahayn, waana la amrayey, dadkiina amrayey ayay dabcan taasi in lagula xisaabtamo ay tahay. Waxaana reer SSC ay sheegeen in wax dhibaato aan loo geysanaynin dhallinyaradan oo lasoo dhoweeyey, meelo wanaagsan la dejiyey, inta ay ka nasanayaan oo dhulkooda ay aadayaanna ay xor u yihiin in Laascaanood magaaladooda oo kale ay ugu dhaqmaan oo cidna aysan ka xigin. Dhallinyarada qaar ayaa waraysyada markii ay doonayeen inay bixiyaan ilmeeyey oo sheegay inaysan bahadli karin oo ay u haysteen in cadow xooggan meesha uu joogo, laakiin dad naxariis, walaalnimo, soomaalinimo, islaamnimo iyo wanaag Ilaahay uu ku manaystay ay halkaasi ka joogaan, cadaabna ay ku jireen intii ay ku jireen godadka Gooja Cadde. Haddaba mid ka mid ah askartan oo si hoose loo waraystay ayaa waxa uu ka hadlayaa sida ay wax u jiraan iyo weliba xogta saxda ah ee ku saabsan xaalka rasmiga ah ee xilligan ka jirta xerada Gooja Cadde, isaga iyo sida uu kusoo baxay, saaxiibadii iyo sida ay kusoo baxsadeen, iyo waxa laga filan karo xerada Gooja Cadde gebi ahaanba xaalkeeda, maadaama Gooja Cadde iminka ay ku jirto mid ka mid ah marxaladihii ugu cuslaa oo ay isku hareereeyeen ciidamada geesiyaasha SSC oo doonaya inay gudaha ugu dhacaan xerada Gooja Cadde.
Ciise Axmed Aadan Maxamed Siciid, waxaan ahay nin Habar Yunisa Muuse Caraa. Waxaan ka tirsanaa ciidankan Gooja Cadde. Habeen horaan ka tegey, waxaan tegey dowladda ka jirta Laascaanood iyo maamulkeeda, madax iyo mijo. Si fiican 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 baa laysu dhaweeyey. Madaxweyne cusbaa baan la kulmay. Dadkaa gobonimada kama sheekeyn karo. Waxaan u sheegayaa in nin allaala ninkii Garxajisiya jooga halkaa In sidaasoo kale loo soo dhaweyn doono oo la geyn doono hal allaale halkuu baahanyay. Madaxweynaha ballan qaaday gurigeygii inuu hortaagayo insha Allah. Waxa weeyaan sidaas aan ku ambabaxaya halkaan u socdana ujeedadeedana haddaan idinka warramo, anigu waxaan ku socdaa Hargeysa. Hargeysa aniguna halkaan ka dagaalamaya, dadkan lagu leyn maayo Hargeysa. Waxa weeyaan waa ogeedeen mudaaharadadii dadka lagu laayay, la iska laayay. Waxaa ogeedeen imanka in weerar lagu yahay beel gaar ah oo waxaaba caddaynaya dee ninkii golaa guurtida haystay dhamee Saleebaan shalay wuxuu kulahaa idinku maqlay wuxuu ku hadlayay. Waxaas haysta beel iyo Somaliland intii kala haysata buuri. Waar imika dee noguma horreyn sugutaga iyo qabyaaladda iyo eexda iyo dhibaatada iyo xaqdarrada lagu hayaa horeba way dhacda. Oo hadday cod noqoto, siyaasad noqoto iyo hadday xabad noqotoba, dee bahaysa horeba way socdeen. Iminkana waxaan sheegayaa, anigu waxaan ku socdaa Gacan Libaax, waxaan ku birayaa jamhadda. Qorgaygii baa sitaa, si wacan baa laysoo dhaweeyey, silsiladaydu waa taa. Dadka waxaan ugu abaalgudo ma garanayo, laakiin insha Allah waan xusuusnaan doonaa intaan noolahay haddii Ilaahay ka dhigo. Halkana waxaa ka jira dowlad ka wanaagsan tanu ka sheekeynay in laga qaran qaran kala dambeyn bay leedahay. Waddo walba askari baa taagan, waddo kasta waxaan ku askariga ku joojinaya. Waa taas waxaa ku sharxan halkaa calankii Khaatumo. Maasha Allah, Ilaahay ha idin garab galaa baan leenahay oo deegaankiina iyo dadkiina waa u tashateen. Waxa weeye waa is xoreysan yar ba idin dhiman intaana insha Allah waa iska dhammaanaysaa. Mahadnaq baan laadhan baan idiin jeedinayaa haddii Ilaahay ka dhigaya. Aniguna waxaan ahay mujaahidka iyo meeshan ku socda Gacan Libaax ka dagaalamay, deegaankayga iyo dumarkayga baan xoreynaya, hablahaygii baa qadiyaan taagan. Marka anigu Gooja Cadde waxaan sii joogaaba de waxa weeyaan waxa weeye waxay dan igu jirtaa ma jirto. Rag allaala ninkii Garxajisana lambarkayga wuu garanayaa, lambaradeeda wuu hayaa, anaa soo wacaya, waana soo wada hadlaynaa. Sida aniga laysoo dhaweeyey ee heeganka lagu yahay dowladda dhammeeda ka jirta halkan iyo maamul iyo ciidanba iyo shacabba ayaa idinkana laydin soo dhaweynayaa.
Waxaan halkaas usoo taagnay ninkan dhinac taagan waa garanaysaan baan umaleynaya, sarkaalkan waa Ciise, Ciise laba nin, ninkii garanaya garanaya. Wuxuu ka tirsanaa ciidanka Maraaga, waa ka soo baxay, habeen hore ka soo baxay. Haddeerna waxaan ku soo dhoweynay magaalada Laascaanood annagoo ah ciidankii SSC Khaatumo ee deegaanka Sool. Waxaanu fulinaynay oo u soo dhoweynay oo aanu maanta u garab taaganay amaamiirtii garaadkaygu nagula ballamay, Garaad Jaamac Garaad Cali, ee ahayd Garxajis jidku waa u furan yahay. Hadday hubkooda la soo baxayaan iyagoo tigna ka wata iyo hadday la soo baxayaan iyagoo qoryahooda sitaba, waa u furan yahay. Ciise waad aragtaan maanta, Garxajisow wuxuu wataa qorigiisii, wuxuu wataa silsiladiisii. Wax kaa dhimanaa oo miyay jiraan?
Ow may.
Farxad buu dareemayaa.
Mahadsantiin ah.
Laasacaanood buu ku nool yahay, wuu joogayaa intuu doonu joogayaa. Maalinta uu u baahdo meesha uu rabo buu aadi doonaa haddii laadan ka dhigo. Saa ma taha?
Caynkaaga.
Maalinta uu isagu damco inuu ka tago buu ka tegayaa, qorigiisuu sidanayaa, booshashkiisuu wadanayaa, rasaastiisuu sitaa. Tolkiina waxaan leenahay waddada uu sarkaalkiina maray waad aragtaan, soo mara. Si gaara waxaan u salaamayaa taliyaha guutada Gacan Libaax oo Foreen oo shalay soo hadlay. Awow, waa ku salaamaynaa, baaqaagiina waa dhegaysanay, SSC oo dhanina waa maqashay, jawaabtiisana waad heli doontaa haddii laadan ka dhigo. Waa nagana wardhow haddii lahaydno kugu eegi mayno cadowga Muuse Bixi. Meel waa kula saaran haddaan nafta waayin. Goboja Cadda markaanu ka xoreynana Gacan Libaax baanu kugu imaana kaala saarana haddii laadan ka dhigo.